Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa, waana barnaamijkeenii saddexaad. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah dagaal laga baqayo inuu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil, kadib markii saakay aroortii Israa'iil ay duqaysay eraboor Suuriya ku yaala oo 70 kilomitir keliya u jira xuduudda Turkiga. Erdogan waa la tijaabiyey, muxuuse kaga jawaabi doonaa, ayay leeyihiin warbaahinta caalamka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadaas oo faahfaahsan waan idiin hayaa. Imaaraadka oo weerarkii gantaalaha lagu soo qaaday war cusub ka soo saaray iyo cidda uu ku eedeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf ayaa berito u safraya Ciraaq. Safarkaasi ujeedadiisu maxay tahay? Iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qodobo muhiim ah ayaa noo soo socda oo dhammaantood ah wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay oo ahaa barnaamijkii labaad. Waxaynu ku soo qaadanay in weerar gantaalo ah uu ku soo wajahan yahay Imaaraadka oo Imaaraadka la kala cararayo, balse aan la sheegin halka weerarkaasi uu ka imaanayay. Hadda marka warkii Imaaraadku waray soo saareen oo ay kaga hadlayaan gantaalahaasu halkay ku dambeeyeen, meeshay ku dhaceen iyo cidda soo riday. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray: wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegtay inay ka hortageen laba gantaal oo nooca balastiga ah oo ka yimid dhanka Iiraan, kuwaasoo ku soo socday dowladda Imaaraadka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka waxay xaqiijisay laba gantaal oo nooca balastiga oo Iiraan ka yimid in lagu soo weeraray dowladda Imaaraadka, waxaana la sheegay in gantaalka koowaad uu ku dhacay meel ka baxsan biyaha gobolka ee badda ayuu ku dhacay. Midka labaadna waxaa la sheegay biyaha gobolka ee gudaha ee Imaaraadka inuu ku dhacay, sida laleeyahay. Haddaba wasaaradda waxay sheegtay inay heegan buuxa gashay oo ay la tacaamulayso weerar kasta oo ku yimaada oo ay doonayaan inay iska difaacaan. Waxayna sheegeen inay arrinkan aada uga xun yihiin weerarada ka imaanaya dhanka Iiraan oo markaa gantaaluhu ay sheegeen inay halkaa ka yimaadeen. Waay Iiraan wax wara kama soo bixin ilaa caawa, laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin gantaalaha Iiraanay nooga yimaadeen, Iiraan xaggeeda ayay waxaa nooga yimaadeen. Marka waa arki doonaa kollay, Imaaraad iyo Iiraan ma kala dhammaanayaan. Maalin hor markabaa laga qabsaday, maalmaha ka horeysa saddex markabaa jugta laga geliyay Imaaraadku leeyahay. Imaaraadka saasaa loo garaacayaa. Marka hadda laakiin gantaalahan Iiraan weli kama hadlin oo war kama soo saarin. Warka weyn marka caawa aada loo hadalhayo maxay tahay? Saakay fajarkii ayaa waxaa la weeraray eraboor ku yaala Suuriya. Eraboorkaas marka wuxuu u dhow yahay xuduudka Turkiga, 70 kilomitir wax ka yar u jiraa. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iila dhowr jeer duqeeyey. Sababta marka loo duqeeyey eraboorkaas wuxuu ahaa xataa eraboor aan shaqaynaynuu ahaa. Sababta loo guur maxay? Maalmo ka hor ayaa eraboorkaas waxaa booqday oo tegay saraakiil Turki ah. Way soo indhiindheeyeen in eraboorku shaqeeyo, halkaas saldhigya ka samaystaan ayagana waxaas ayaga iyo mas-uuliyiin Suuriyahanaas la socda. Fariinaa loo dira marka Erdogan, waxaa la yidhi: "Haye, meeshaas waxba kama samayn kartid, waa imaanaynaa anytime, maxaa qaadi kartaa Erdoganow? Maxaa qaadi kartaa? Waa imaanaynaa annaga, Carabtaan aan jugta ka gelinayno kalaa safkaasaa ku gelinaynaa," layidhaha. Erdogan waa la tijaabiyey, asagay u taalla ay leeyihin warbaahintii. Muxuu ku jawaabi doonaa Erdogan? Inkastoo Turki aan la laynin, waddan Turkiya aan lasoo weerarin, haddana wixii uu ku fakarayay ayaa waxaa loo la tusay: haddaa inta imaatid waa ku garaacaaliyin.
Sheekadu marka way dhanaan tahay. Turkigii halkaasaa go-anaa leeyahay, ciil ayuu markaa wuxuu sameeyo garan lahay. Maxaa la sameynaa marka? Waa arki doonaa warbixino faahfaahsan oo arrimaha laga qoray. Haddaba marka hore warbixintan aad waxaa uga hadlay wargeyska la yidhaahdo Alqudus. Wuxuu leeyahay sideed weerar ayaa lagu qaaday airport ku yaala meesha la yidhaahdo Riif Idlib ee Suuriya ka tirsan, waana risaala ama fariin Israa'iil ay u dirtay Turkiga. Ma ujeedaa? Fariin Israa'iil ay u dirtay Turkiga waayaa leey. Ninkii Erdogan ah waa la haystaa. Haddaba wadanka Maraykanka waxaa ku sugan saxufiga ama wariyaha la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo soo akhriyey warbaahinta wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwa Carabta, waxa ay ka qoreen xiisadan cusub ee ilaa caawa taagan iyo jawaabta Turkiga. Muxuu samayn doonaa Turkiga isagu? Haddaba marka waxaa noo soo koobaya Shuute. Haye Shuute, noo soo koob.
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Israa'iil diyaaradaheeda ayaa saakay sideed weerar oo dhinaca hawada ah ku qaaday gidida diyaaradaha Abuduhuur ee militariga loo isticmaalo oo ku yaala miyiga magaalada Idlib ee dhinaca bariga ee Suuriya. Arrintani waxay dhalisay dhibaatooyin dhinaca maadiga ah ayay garoonka u geysatay, iyadoo wax dhaawacyo ah aysan dhalin ilaa iyo haatan. Wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya ayaa cambaaraysay weerarkan. Waxay ku tilmaamtay inay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada Suuriya, islamarkaana khatar ku ah ee amniga mandiqadda Bariga Dhexe. Waxayna dusha ka saartay mas-uuliyadda weerarkan ay ku eedeysay Israa'iil. Waxay ka codsatay sidoo kale Suuriya, golaha ammaanka iyo beesha caalamka inay si dhaqsile ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan ee arrintaasi ay ka jawaabaan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee dalka Suuriya iyo Ciraaq oo lagu magacaabo Thomas Barrack ayaa isagana cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday gedida diyaaradaha ee dalkaasi Suuriya. Waxayna ku tilmaamtay amba uu ku tilmaamay ergeygaasi inay tahay weerar aan loo baahnayn oon daruuri ahayn. Waxa uu sheegay in xukuumadda ee Suuriya inaysan haatan waddo xadgudub ah aysan ku taagnayn oo dhinaca Israa'iil, islamarkaana ay doonayso inay arrinta ay xakamayso amba ay dejiso, siduu hadalka u dhigay ergeyga Maraykanka ee Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale, Cabdiqaadir Nadarow, Turkiga ayaa iyadana dhinaceeda waxay aad u cambaaraysay weerarada Israa'iil ay ku qaaday garoonkaasi militariga ee Suuriya. Waxa ayna ku baaqday in beesha caalamka ay mowqif adag ka qaataan ee waxa uu ku tilmaamay xadgudubka Israa'iil ee Suuriya lagu qaaday. Gididan diyaaradaha oo weerarka lagu qaaday ayaa 70 kilomitir dhinaca xuduudda Turkiga ee ka xigta. Waxa uuna ahaa garoon aan shaqaynayn dhowr sano. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq ay sameynayso Turkiga si dib loogu bilaabo amba howlihiisa dib ugu bilaabo madaarkaas, sida ay sheegeen ilwareedyo oo laga soo xigtay dhinaca warbaahinta. Weeraradan ayaa yimiday kabacdi booqasho wafdi militari ah oo Turkiga oo ku tegay madaarkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay, si markaasi madaarkaasi dibu habeen loogu sameeyo oo dib loogu dhiso. Khabiir dhinaca amba khubarada militariga ayaa iyaga waxa ay aad iyo aad u sheegeen in beegsashadan ay tahay garoonka risaalo amba message siyaasadeed iyo mid military oo Turkiga loo dirayo. Kaliya ma ahan weerar military oo caadi ah ma ahan. Marka waxaa jira sidoo kale iskaashi military oo u dhexeeya Anqara iyo Dimashaq, bimacnaa Turkiga iyo Suuriya ayaa maalmahan waxaa jiray iskaashi dhinaca militariga ah. Maxaa yeelay Turkiga waxay fiirsanaysaa mar walba amnigeeda in ay xoojiso. Arrintaasna waxaa Ka biyadiidsan amba weerarka keenay Israa'iil waa arrintaas. Marka khubarada waxay sheegeen Israa'iil inay aad iyo aad u walwalsan tahay in saldhigyo amba nidaamyo difaac oo dhinaca hawada oo Turkiga halkaasi laga hirgeliyo, gaar ahaan Suuriya. Taasi waxa ay xadidaysaa amba ay hakinaysaa diyaaradaha Israa'iil inay ku heehaabaan hawada Suuriya. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad, Cabdiqaadir Nadaaro, xasaasi u ah oo runtii indhaha caalamka soo jiidatay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo telefoonka noogu soo koobayay wararkii ugu dambeeyey warbaahinta, gaar ahaan kuwa Carabtu ay ka qoreen weerarkii Israa'iil saaka ay ku qaaday Suuriya. Ilaa caawa halka ay xaaladdu marayso ayuu noo soo koobay. Waa mahadsantahay, Shuute. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ninka la yidhaha Qaalibaaf, ayaa beri aroortii wuxuu u safrayaa Ciraaq. Ujeeddada marka safarka muxuu yihi? Dhowr arrimooduu daaran yahay marka oo muhiim ah. Maraykanku waxay yidhahdeen 30-ka bisha Sebtembar ayaanu ka baxaynaa Ciraaq. Iiraan waxay u aragtaa ruwaayad inay tahay inuu ninkaa meesha ka baxayo, inuu culays saaruu rabaa. Sebtembar hadday bilaabane, hadda Agoosta lagu jiraa, Sebtembar waa bisha sagaalaad, 30-keeda nimankan waa inay baxaan, inuu dabada ka galo wou rabaa. Koowaa laleeyahy. Midda labaad, waxaa isku dhegan xukuumadda iyo awlaaddii Iiraanna inuu xoogaa kala dhex galo. Dowladda Ciraaqa u yeertay, waxay leedahay dowladda Ciraaq awlaadan hubka inaa ka dhigaa rabaa. Iiraan marka see u aqbalay awlaadaada hubkaa ka dhigto? Taasna safarka ujeedadiisa labaad waaye. Mid saddexaad oo warbaahinta caadi loo sheegayo, xiriirka labada dal, baarlamaanka kan, waxaas waa iska caadi, laakiin muhiimaddu waa arrinkaasaa la leeyahy. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Asharq Al-Awsat wargeyska la leeyahay caawa wuxuu qoray guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan wuxuu booqanayaa Ciraaq, berito ayuu booqanayaa. Haddaba warka wuu sii socday, waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa Arbacada wuxuu tegi doonaa Ciraaq, isagoo hogaamin doono wafdi baarlamaan oo heerkiisu sareeyo, iyagoo wadahadallo la qaadan doona madaxda waddankaas oo ku saabsan arrinta gobolka. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhahdo IRNA ayaa sheegtay maantuu Talaadada Qaalibaaf subaxii inuu halkaa ku wajahan yahay, dhowr arrimood oo muhiimana uu halkaa u tegi doono. Marka arrimahaasuu marka u socdaa leeyahy. 30-ka Sebtembar Maraykan waa baxa mayr ha hore usii tuuro, hanaga idinka saara meesha kasba ka bixi. Laakiin Iiraan waxay ogtahay inuusan baxay, ninkan uu war leeyahay, way kusii direen marka ninkan inuu baxo iyo arrintan kale oo khilaafkan dhexdooda oo awlaadda iyo dowladda Ciraaq haysana xoogaa inuu kala dhex galo, arrimahaasuu u socdaa. Marka waa arki doonaa koley wixii warara soo kordha. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey barnaamijkeena saddexaad. Waa naga intaa. Dadka aan daawan barnaamijkaygii labaad iyo kii koowaad, maanta iyaguna warar aada u xiiso badan ayaa kusoo gudbinay, si aad mar walba ula socoto. Mid yuusan ku dhaafin barnaamijyada, si aad akhbaarta mar walba ula socotid. Mid hadduu ku dhaafo warar baa kaa tegay. Marka si aad xaaladda ula sii socotid, marka waa inaad ku xirnaatid. Waa mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadeeda ugu xirantihiin, fakarkiina uga dhiibataan, u laagaraysaan. Anna waan idiin mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.